In bulshada aan la wadaago halka uu Xasan Sheekh u wado dalka waa laba midood. Barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka wadahadalladii ka socday Xalane oo ay dowladda Turkiga garwadeen ka ahayd, Maraykanka iyo Ingiriiskana ay kor kala socdeen, waxaa loo soo bandhigay in Soomaaliya jihaynta doorashada dalka ay iyagu la wareegi doonaan, isla markaana ay qaabka doorashada dalka u dhacayso iyagu ay soo saari doonaan. Dhanka mucaaradka laga rabo guddi, dhanka madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana laga rabo guddi, isla markaana ay qaadanayso isbuuc. Maxay ku jawaabeen mucaaradkii? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Hubka dhigis waa wax wanaagsan, laakiin waxaa iga su'aala: sharciga hubka dhigista dalka goormaa Baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyey? Goormaa sharcigaasi la isku raacayo la hirgeliyey? Midda kale, hubka dhigista hal qayb ayay u badan tahay, waxaana ognahay inay jiraan dad kale oo hub ku haysta magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta loo beegsanayo dadka qaarkood? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa mid arrimaha siyaasadda dalka bareeraya. Mid baan leeyahay, Xasan Sheikhow, dadka aad maanta ku duulayso waa dadkii shalay adiga kula soo halgamay. Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo qaab sharaf leh xilka kuugu wareejiyey 2012, 2022 codka kuugu shubay. Waa madaxweynihii dhibkii la ogaa aad soo wada marteen. Maanta in aynu maqalno Xasan Sheikha qoray u sita Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wax la yaab leh ayay shacabka Soomaaliyeed ku noqotay. Taariikh xumada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, marxaladda taagan aanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaalku markuu soo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Waxaad iga daawanaysaa barahayga bulshada, Facebooka, YouTube-ka. Dhammaantiin soo dhowaada. Aniga run baad iigu imaanaysaa. Aniga hadal kasta sida uu yahay ayaan ummadda Soomaaliyeed dhagahooda u gaarsiiyaa. Hadal ma sarbeebo, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo. Siday tahay ayaan u qaawiyaa warka si ay bulshada u fahmaan. Marka aniga shaqadayda ha igu heefin. Hub ayaa lasoo bandhigay, lagu soo bandhigay Marinaayo, degmada Cabdicasiis. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ka hadlay hubkaasi. Waxaa naloo sheegay inay wateen ciidankii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, waxaan isweydiin doonaa marka su'aalo, anigoonan dowladda federaalka muddaxileedku ka dhammaaday aanan ku xadgudbayn, booliiska aan ku xadgudbayn, mucaarad aanan u hiilinayn. Su'aalahan jawaabay u baahan yihiin. Kow, sideedaba hub la kala qabsado waxay yimaadaan ama ay timaadaa marka labada kooxoodoo dagaalamaya mid ka mida laga adkaado, dagaalkaasi lagu qabsado xaruntiisa, markaasa hub dagaalka lagula kala wareegaa. Tusaale, xabadaa dhacday, ciidanka dagaalamaya midkood baa la jebiyey, waxa ay qabsadeen koox labada ka mid ah goob ay joogeen kooxdii laga adkaaday. Meeshaa waxaa lagu soo bandhigi karaa hub la kala qabsaday, maxaa yeelay dagaal baa lagu kala adkaaday. Mirinaayo wadahadal baa looga baxay. Heshiiskii wadahadalka ee lagu joojiyey dagaalka Mirinaayo degmada Cabdicasiis wuxuu ahaa in ciidamada ay la kala raro, ciidan kastana si nabadgelya uu dib ugu laabto. Hubkaan la qabsaday muxuu yahay? Wadahadal baaba lagu kala tegay, ciidamadiina waa kala guureene, hubkaan la qabsaday muxuu yahay? Midda kale, 24 saac ka hor ayaanu aragnay muuqaal ciidankii, hubkii Madaxweyne Shariif oo guuraya. Waa tii lagu qabsaday degmada Shangaani, kadibna lagu qasbanaaday in la fasaxo. Hubkan ay dowladdu soo bandhigtay waa hubkee? Ilaan hubkii iyo ciidankii waa aragnay inay guureen. Dowladda hubkay maanta soo bandhigto, hubkaasi halkee laga keenay? Mana tustay dowladdu meesha ay hubka ka soo saartay? Mase waxaan aragnay hubkiioo dhulka goglan oo keliya? Tusaale, dowladdu ma waxayna tustay baqaaro hubka uu ku jiray, kadibna laga soo saaray?
Markii la baarayna baqaaradaasi la ogaaday inay hub ku jiraan, booliisku ay soo saareen, nabad sugidduna ay ogaatay hubka maqaabkaas ayaa naloo tusay. Waxaan rabnaa marka inaan runta isku sheegno. Ciidanka dowladda ciidankii Shariif Sheekh Axmed intay jebiyeen meelna kama qabsan. Wadahadal weliba qaatay wax ka badan 24 saac ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aqbalay. Maxaa ka mid ahaa qodobada? In ciidamada la kala raro. Haye, haddana madaxweyne Shariif wuxuu guuray 24 saac ka hor markii hubka lasoo bandhigayay. Waayahay, hubkan marka muxuu yahay? Waa isla hubkii Baramudo. Waa hub ay dowladdu wadatay, kadibna ay geysay goobta laguna sawiray. Su-aasha kale ugu muhiimsan oo hadalka aan kuu sheegaya caddayn u ah, hubkan dadkii ku dagaalamayay ma la qabtay? Ma dhinteen? Aawen dadkii? Aawen dadkii hubkan ku dagaalamayay? Hadday dowladduna tusto maxaabiis la hayo ama ay dowladduna tusto meydad, dadkii hubkan watay waa dhinteen, dadkii hubkan watay waa qabannay, meel loo raacay leedahay. Laakiin hub qalayla oo qofkii ku dagaalamayay aan lahayn, waxaana lagu tusay Baramudo degmada Howlwadaag, waxaana lagu tusay Mirinaayo degmada Cabdicasiis. Inaad fahantaa lagaa rabaa. Marka dowladda ku dulmi maayo, ka been abuuri maayo. Hub aan la oqoon meeluu ka yimid annaga mana loogaga dhigi karo hub laga qabsaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha la yaab kale marka tani qayb ka tahay, maxaa ku kalifaya dowladda muduxileedku ka dhammaaday been intaa la eg? Ilaan dadku dabaalla ma ah. Dowladda Xasan Sheekh waa laga aqli badan yahay, waa laga fiiro dheer yahay. Maalin kasta hub meel yaalla oo aan faahfaahin lahayn labaa laga rabaa dowladda. Hubka ay noo soo bandhigtay dadkii watay inayna tusto, ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay, ama inay dowladduna tusto baqaaro hubkaasi ay ku jireen oo ay dowladdu la wareegtay. Waxaa la yidhi guryo ayaa la baaray. Haye, guryahaasi waxaa laga soo helay hub sharci darro ah. Macalimahdii isla kala jiidayaan arkay isagoo leh lama ogolo hub sharci darro ah, lama ogolo in hub sharci darraa Muqdisho lagu haysto, waa dembi, dowladduna ma qaadan karto. Waxaan rabaa taasna inaan ka jawaabo. Mar haddiiba hubkan ay dadka ceebta loo wada jeedo oo ay tahay barabagando iyo been, hubkaana uu yahay hub ay dowladdu meesha geysay, sawirna ay ku gashay, waxaan isweydiinaynaa, annagu waa isnaqaanaaye, maalintii Farmaajo lala dagaalamayay hubkii aanu kula dagaalamaynay ma sharci buu ahaa? Hubkii aan Farmaajo ula soo baxnay 2021 iyo geelii aan ku qoraynay 1991-kii ma ku saxnay? Hawiyow, aan runta isku sheegnay. Mase madaxweynuhu markuu Daarood yahay hubka sharci darrada waa la qaadan karaa, laakiin markuu madaxweynuhu Hawiye yahay hub sharci darraa lama qaadan karo? Aan runta isku sheegno. Waan ogahay waan dhibsanaysaa runta, laakiin runta waa laga maarmaan. Haddii hubkii Farmaajo lagula dagaalaynay 2021 uu sharci darro ahaa, ma garanayo sabab ay hadda inoogu sheegi karaan hub sharci darraan Muqdisho ku qabanay. Hadduu sharci ahaa oo madaxweynuhu markuu Daarood yahayna hubka uu sharci yahay, madaxweynuhu markuu Hawiye yahayna hubka uu sharci darro yahay, waa naloo sheegi karaa. Hubka dhigis waxay u baahan tahay sharci iyo nidaam lasoo maro. Golaha baarlamaanka ma la marsiiyey hubka dhigista? Ma lagu heshiiyey? Mid loo wada dhan yahay ma tahay? Maxaa isku soo beegay dagaalka iyo hubka dhigista? Ilan hubka dhigistan waxaad noogu sheegteen in lagu sugayo amniga dalka. Maxaa sababay markii ay mucaaradka ka hor tageen ciidanka duulaanka ah ee aad ku hor istaagteen 10-kii May, maxaa hubka dhigistan keenay? Anigu sharciga ma diidayo, laakiin su-aalahaygu waxay yihiin: hubka dhigistan goormaa lagu heshiiyey? Annagu golo baarlamaanaa noo dhisan. Soomaali isma aaminta, waad ogtihiin. Qabiil qabiil kale ayuu dagaal kula jiraa, waa la hubaysan yahay. Meelaan ku heshiinay oo aan ku qaadanay inaynu hubka iska dhigno, saaxiibayaal, ha nolosha. Dowladdii Farmaajo markay tiri hubka dhigistii ayaa la bilaabayaayo sharcigaasi golaha baarlamanka la marsiinaya, Siyaasiyiinta diiday waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad. Maanta ayay ku leeyihiin iyadoon sharcigiiba la ansixin, waa amar, hubka ha la dhigo. Maxaa ku soo koobay waqooyiga Muqdisho oo keliya? Hubka dhigistan waqooyiga Muqdisho maxaa ku soo koobay? Maxaa ku soo koobay ehelada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Maxaa ku soo koobay? Maxay tahay targetka Mursade iyo Harti Abgaal oo aad maanta bartilmaamaysateen? Maxaa ku soo beegay barabagandada iyo beentan? Ilan dowlad sharci iyo nidaam inay toosiso loo baahnaa ayaa maalin walba waxayna leedahay baramuudaan qabsannay, ciidankii maleeshiyaadka hubkii ay wateen waa kan, gaadiid dagaalaan qabsannay. Gaadiidka aawa darawalkooda, darawalkii waday aaway? Gaanerigii qoriga riday aaway? Staafkii saarnaa aaway? Ciidankii ku dagaalamaya hubka aadna tusteen Baramuuda, Holwadaag iyo weliba Mirinaayo, degmada Cabdicasiis. Marka waxaan rabaa inaad runta ogaataan, hubka dhigistan lama yidhaahdo, waa beegsi. Waddanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya labuu mid ka dhigi doonaa. Waad iga qori kartaa, waadna igu xasuusan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalkan Soomaaliya dagaal sokeeye ka qarxiyo, oo dagaal sokeeye oo weliba ka xun kii 1991 inuu Soomaaliya ka qarxo. Waad aragteen Hawiye iyo Daaroodoo madaxa isku geliyey. Waad aragteen Hawiye iyo Digil Miliflow madaxa isku geliyey. Hawiye gudihiisu madaxa isku geliyey Mursade iyo Abgaal. Abgaal gudihiisu maanta madaxa isku geliyey. Dagaalkan sokeeye wuxuu noqonayaa mid ka daran 1991 oo xaqiiqo ah. Middaasi waa kow. Haddaysan taas dhicin, Soomaaliya waxa ay noqon doontaa keligii taliye manaxa ah inuu Soomaaliya la wareego. Labadaasuu Xasan Sheekh mid ka mid inoo wadaa, labadaasuu mid ka mid inoo wadaa, waddo keligii taliye iyo waddo dagaal sokeeye. Labadaa mid aan ahayn Xasan Sheekh dalkan uma wado, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn. Fursad ma jirtaa? Haa. Maanta fursad ma la haystaa? Haa. Arrintan xal ma loo heli karaa? Haa. Maxay u baahan tahay? Sida ugu dhaqsiyaha badan. Isku dayada isdabajoogee maanta dhacaya waa tusaale kugu filan waxa uu soo wado madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaad aragteen barabaganda iyo been abuur. Mursadaa shala been laga sheegay, hub Mursade ayn lahayn baa nala tusay. Sawirro la qaaday sanadkii hore bishii Abriil ayaa la yidhi waa maleeshiyaadkii Mursade ee Khayre garab taagnaa, waa soo qabanay iyagoo nool. Markii lagu fashilmana hub cidlayna tuseen. Maanta maclimahadii wariyaashu waxay weydiiyeen su'aal ah: waxaa lagugu sheegay in aad hubka dowladda intaad soo rarto aad ka dhigto hubka aad ka qaadatay ama aad ka furateen dadkii idinla dagaalamayay. Su-aashaasi waa ka jawaabi waayo, wuu cararay. Maxay taasi ku tusinaysaa? Beenta la dhodhoobayo. Haddaad hadalkayga inaad baarto diyaar u tahay, waxaan ku weydiinayaa: hubka lagu soo bandhigay Miranaayo ee ugu dambeeyey, aaway dadkii ku dagaalamayey? Maxaa dhacay oo loo waayey dadkaas? Iyagoo meyda nalama tusin, ayagoo dhaawaca nalama tusin, ayagoo maxaabiisoo nooloo caafimaad qaba nalama tusin. Dagaal waxaan naqaanaa annaga marka hub la kala qabsanayo waa marka labada ciidan ay kala adkaadaan. Weligay ma maqal dagaal wada hadal lagu xalliyey oo aynan jirin cid isdhiibtay. Ma hayo meel ay ciidamada Shariif Sheekh Axmed gacmaha kor u taageen oo isdhiibeen oo ciidamada isku dhiibeen oo lasoo bandhigay. Maanta markay ciidamada Marinaayo ka dagaalamaya degmada Cabdicasiis ay dowladdu isku dhiibaan, dowladdu waa soo bandhigee: askarigan waa isu soo dhiibay, qorigiisa waa kana. Askarigan wuxuu ka dagaalamayay Baramuudo, waa isu soo dhiibay, qorigiisa waa kana. Askarigan Marinaayo ka dagaalamayay waa isu soo dhiibay, qorigiisa waa kana. Ama dagaalkii baa la qaaday, waa la kala adkaaday, ciidamadii Shariifaa la jibiyey, kadibna meeshaa laga qabsaday, hub waa la soo helay, qoryihii bay xooreen, meel loo raacay leedahay. Laakiin hub qallayla oo meeluu ka yimid aan la oqoonin, fasiraad u samee. Wadahadalkii ka socday Xalane oo ay dowladda Turkiga garwadeenka ka ahayd